Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho ku soo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska la fadhiisato, oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabbayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha.
Hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore waa idin salaamay. Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambalolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya.
Qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuurayay, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaa naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa annaga.
Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay, waan u jeednaa. Haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaana u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cada habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray aniga xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, Habeeni maalin haddana dadu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaan rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida: madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabaa aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno, cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigan, culeys badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigan. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waayo, waa naga hari waayo. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hala ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh makala tashana? Suuragal ma taha arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyin la soo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo baxay, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo. Gurigan waa soo degay, waa soo degay, dantaan soo degay ma joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muqulin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahooda ka barakaashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar in waxbad karidu rabaa. Xabadda intay sadheen aan xurno.